Waan idin salaam saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeya. Inta badan caawa waxaan kula fogari doonaa dhankaasi Koonfur Hindiya. Saaxiibada qiimaha badan, maadaama maalmahan jaanis fiican ahay, waxaan jeclays in labada barnaamij aan kala qaadna, maadaama inta badan Bollywoodkan gooni kula wadaaga, sidoo kale koonfurtan gooni kula wadaaga. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, sidee u aragteen aragtidaas? Sidoo kale ma jeclaan lahayn insaan loo wada mise waxay leedahiin barnaamij isku dhex diro, sidoo kale isku lifaaq? Aragtidiina waa jeclaan lahaa inaad comment igu biirisaan, maadaama saaxiibada qiimaha badan maalmahan jaanis fiican ah hayso, sidoo kale aan rabo saaxiibada channelka ku xiran kaga faa'iideeya. Haddaba aragtidaada comment igu rab sidaa jeclaan lahayd inaan barnaamijkan ku wadno. Intaan gudagelin barnaamijka, deeta markii kugu hore soo booqanaysa channelka, subscribe noo saar, sidoo kale ha iloow inaad muuqaalka like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad, waa official filimka lagu magacaabo Bro Dada. Waxaa laga daawan doonaa OTT-ga sida hadda laga xaqiijiyey. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan lagu magacaabo Bro Dada waxaa hogaamiyey ka superstarka awoodda badan lagu magacaabo Mohanlal. Sidoo kale jalaaka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran ayaa hogaamiyaalka. Filimkan waxaa laga leeyahay dhankaas iyo Malayalamka. Sidaa daraaddeed hadda waxaa shaaca laga qaaday filimka in laga daawan doono OTT-ga, waxaana gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Disney Plus Hotstar. Maantana waxaa laga soo bandhigay, saaxiibada qiimaha badan, labada jilaa hogaamiyaasha filimkan kaartadan horteena ka muuqata. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa maalmaha fooda nagu soo in shaac laga qaado waqtiga la daawan doono, laakiin hadda official filimkan Bro Dada waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda lagu magacaabo Disney Plus Hotstar. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninkii odayga ahaa ee lagu magacaabo Nagarjuna markaana asna safeties ayuu galka la soo bixi doonaa. Sida hadda la xaqiijiyay, jilaagan waxaa u diyaarsan filimkiisa weyn lagu magacaabo Bangarraju. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, jilaagan dad u dhow ayaa xaqiijiyay in ninkan uu rabo filimkiisa Bangarraju in la daawado feestada weyn ee loo yaqaano Sankranti, oo dadka inta badan dhankaasi Teluguga dhigan oo degan ay dhigtaan. Saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabnay, feestadan hore waxaa laga baryay inuu filimkiisa dib u dhigtay ninkii ahaa waa jilaaga lagu magacaabo Pawan Kalyan, inuu filimkiisa lagu magacaabo Bheemla Nayak uu dib u dhigtay. Sidaa daraaddeed hadda superstarka kale lagu magacaabo Nagarjuna wuxuu rabaa in filimkiisa Bangarraju la daawado feestadan loo yaqaano Sankranti. Sidaa daraaddeed saaxiibada qiimaha badan, waxaa la leeyahay qorshaha uu wata ninkan wuxuu rabaa in filimkiisa la daawado 15-ka Janaayo 2022. Sidoo kale ogaada, filimkan asaa hogaamiye ka, waxaa kaloo door muhiima ku leh wiilkiisa ee lagu magacaabo Naga Chaitanya. Sidaa daraaddeed waxaa la rajayn doonaa maalmaha fooda nagu soo hay in si official loogu dhaqo filimkan Bangarraju, waqtiga rasmi la daawan doon shaac laga qaado. Laakiin ninkii odayga ahaa Nagarjuna wuxuu rabaa in filimkiisa feesta Sankranti uu saarto. Wuxuu leeyahay mashquul hajar ama yuusan jirin, waxba igama qose ee filimkii tiyaatarada ayaan saarana, uu leeyahay. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan saaxiibada qiimaha badan isla fiirina filimkii Shyam Singha Roy waxa u qasooma maadaama day 5kiisa uu guda galay. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Natural Star Nani. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan shalayta ganacsiga uu sameeyey wuxuu sameeyey 48% hoos u dhac ayuu sameeyey. Markaan fiirno filimkan wadarta guud gudaha dalka Hindi, shalayta wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 1.2 crore ayuu soo xiray, waxaa laga helay macaash gaara 74 lakh ayaa laga helay. Filimkan shanta maalmood gudaha dalka Hindi uu saaran yahay wuxuu kasoo xiray lacag gaaraysa 24 crore ayuu soo xiray, waxaana laga helay macaash gaaraya 14 crore faa'iida ayaa laga helay. Markaan isku darna ganacsigiisa dibadda dal wax loo yaqaana, hadda wuxuu maraya filimkan 35 crore bar ayuu maraya, waxaana laga helay macaash gaaraya 19.94 crore oo faa'iida ayaa laga helay. Ogaada, marka hore filimkan waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 22 crore. Sidaa daraaddeed suu hit dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu soo celiyo lacag gaaraysa 22 crore bar. Sidoo kale inuu hit dhamaystir noqdo kaliya waxay kaga dhaman tahay inuu dib u soo celiyo lacag gaarayso 2.56 crore. Wayna u badan tahay filimkan inuu hit noqon doono sida hadda la saadaalana filimkan, maadaama wiigiisa kuwaad markuu dhammaysto inuu hit dhamaystir ku noqon doono ayaa la rajayn doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, ganacsiga filimkan ee Shyam Singha Roy halkaas ayuu marayaa. Bal markaan saaxiibada qiimaha badan isla fiirina filimkii Pushpa maxaa u qabsoo, maadaama hadda sida shaaca laga qaaday filimkan wuxuu dhammaystay. Saaxiibada qiimaha badan, sida hadda shaaca laga qaaday filimkan wuxuu dhammaystay ku dhawaad 12 maalmood oo tiyaatarada gudaha Hindiga iyo daafaha caalamka saaran yahay, wuxuuna gudagalay wiigiisa labaad ayuu gudagalay. Markaan fiirino saaxiibada qiimaha badan, filimkan shalayto ganacsi uu sameeyey, sida hadda shaaca laga qaaday wuxuu sameeyey drop out 40% hoos u dhac ayuu sameeyey filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, shalayto talaadada filimkan wuxuu sameeyey ganacsi lacag gaarayso 1.8 crore gudaha Hindiga kasoo xiray, waxaa laga helay macaash gaaraya 69 lakh oo faa'iido ayaa laga helay. Filimka markaan lacagihiisa gudaha Hindiya isku darno wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 121 crore, waxaana laga helay macaash gaaraysa 78 crore faa'iido ayaa laga helay. Marka xogtiisa ballaaran waxa loo yaqaana worldwide gross, filimkan lacagihiisa dibadda dal marka la isku daray waxay gaaraysaa 240 crore ayay gaaraysaa, waxaana laga helay macaash gaaraya ku dhawaad 136.89 crore oo faa'iido ayaa laga helay.
Ogaada, filimkan marka hore waxaa lagu iibsaday qolyaha cajaladaha qaba waxay ku iibsadeen lacag gaarayso 145 karoor ku dhawaad ayaa laga iibsaday. Sidaa daraaddeed filimkan si dhamaystir u noqdo waxaa laga rabaa inuu dib u soo celiyo 146 karoor. Darajadaasan kaliya waxay kaga dhimantahay kaliya inuu 9 karoor uu dib u soo celiyay. Sidoo kale ogaada, filimkan, saaxiibada qiimaha badan, culaysyo badan ayaa ka saaran dhankaas iyo Telugu. Isla qodobada, saaxiibada qiimaha badan, Pushpa aan kasii qaban, ninkii Allu Arjun markaan dhammaan wuxuu u mahadcel dadka ku hadla afka Hindiya oo degan dhankaas iyo North India ama waqooyi Hindiya. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, waa markii ugu horreysay Allu Arjun uu sameynayo film pan India Mintulila magaalo laga daawanayo, maadaama hadda filimkiisa Pushpa lagu daawanayo luqadaha ugu caansan dalka Hindiya sida af Hindi, Tamil, Kannada, Telugu, Malayalam, dhammaan luqadahaas ayaa lagu daawanaya. Sidoo kale ogaada, filimkan Pushpa dhankaasi waqooyi Hindiga wuxuu ka noqday super hit ayuu ka noqday. Sidoo kale ninka Allu Arjun dhammaan wuxuu u mahadceliyay dadka degan dhankaasi North India. Sidoo kale waad ku mahadsantahay ayuu dhahay. Haddana wuxuu dhahay waxaan qorsheynayaa filimkayga Pushpa 2 inaan sameeyo. Sidoo kale ogaada, filimkan asna wuxuu noqon doonaa pan India, dhammaan luqadaha dalka Hindiya looga hadlaya filimkan lagu daawan doona, sida hadda shaaca ku qaada Allu Arjun. Kale, saaxiibada qiimaha badan, Allu Arjun markaan wuxuu noqday asna pan India star ayuu noqday, maadaama hadda uu cagihiis ku istaagay. Filimkii ugu horeeyay oo pan India uu sameeyay waa filimkan Pushpa, taasoo ka dhigan hadda kadib Allu Arjun xidaamka dhankaas iyo Hyderabad wuu kasoo bixi doonaa. Hadda kadibna wuxuu sameyn doonaa big movie oo pan India oo dhammaan gudaha dalka Hindiya iyo daafaca caalamka laga daawan doono. Taasna waxay ka dhigan tahay in markaan la helo superstar kale oo awood badan oo banaankiisa yaala, maadaama dhankaasi koonfur Hindiya kaliya marka hore ay haysteen waa dhanka Telugu, maadaama ay haysteen ninkii ahaa Prabhas. Haddana waxaa kusoo biir darajadan Allu Arjun ayaa asna dhankaas iyo Tollywood ka noqon doona markaan superstar banaankiisa yaalo. Markaana, asxaabta qiimaha badan, waxaan qodob official kana sidoo kale oo confirm ah, ninkii SS Rajamouli ah wuxuu confirm garay filimkiisa Triple R wax walbo gudaha dalka Hindi ka dhaca in la baajin doono, waqtiga loogu talagalay kaliya la daawan doonaa. Sidaan ka warqabna, gudaha Hindiya, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kusoo laabtay koronaha. Sidoo kale koronihii kale ee lagu magacaabo Omicron asna aad ugu dilaacay. Sidoo kale tiyaatarada inta badan dhankaasi Delhi albaabada laiskugu dhuftay, gobolo kamid ah dalka Hindiyana culeysyo fara badan ayaa soo saaran. Sidaa daraaddeed SS Rajamouli hadda wuxuu xaqiijiyey gebi ahaanba filimkan Triple R waqtiga loogu talagalay kaliya ayaa la daawan doonaa, wax walba oo dhaca in markaan la baajin doono, maadaama filimkan ku dhawaad 4 san la wada sugaya, sidoo kale in badan uu baaqday. Sidaa daraaddeed taariikhda hore lagu astay ayaa la daawan doonaa. Sidaan ka warqabnaa, filimkan Triple R, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawan doonaa 7da Janaayo 2022. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa Junior NTR, Ram Charan, waxaa kaloo doorar muhiima ku leh Ajay Devgan iyo Alia Bhatt. Sidaa daraaddeed filimkan uu director ka yahay SS Rajamouli hadda wuxuu shaaca ka qaaday, sidoo kale oo confirm garay filimkiisa waqtiga loo asteeyay markii hore kaliya in la daawan doono, gebi ahaanba filimkan la baajin doono, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, ninkii ahaa SS Rajamouli wuxuu rabaa markaa inuu risk u bareero, maadaama dhankaasi waqooyi Hindiga inta badan ganacsiga aflaamta ay ka sameeyeen Delhi ay tahay, taasoo ka dhigan 45% ganacsiga filimkan oo xagga uu ka tashan lahay wuu iska cancel gareynaya, maadaama dhankaasi koonfurta uu ninkan ku tashanaya. Sidoo kale wuxuu yiri filimkan SS Rajamouli wuxuu yiri filimkan Triple R waa film pan India, kaliya gudaha Hindiya lagama daawan doono, daafaha caalamka ee laga daawan doona, taasoo ka dhigan culays fara badan ayaa, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, SS Rajamouli dhankaas iyo Delhi ganacsigiisa wuu ka tashan doonaa, maadaama hadda tiyaatarada dhankaas albaabada la iskugu dhuftay, kaliya waxaa la iskugu soo laaban doonaa bilaha Mars ama Abril sidai u badan tahay. Sidaa daraaddeed official meel ku qorta, filimkan Triple R taariikhdaas ayaa la daawan doonaa. Halkaas inoo dhan, saaxiibada qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Waa ku mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Hadday tahay markii kugu horey soo booqanayso channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto. Sidoo kale ha iloowin inaad muuqaalka anaga inoo saarto, aragtidaada comment inoogu reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada horena la joogo, sidoo kale waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaad share aad dhadasay, saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Intaan barnaamijkan barnaamij le saaxiibada qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.